بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قصد كذا وعي وجهي سد آث وخار رسل دحان دد وثرت جد من عملا. ترد وطارد ودرد جم شام بحصان عن نفاحد وشذ شح أي بخلا. وشطتين دار نس شيء حار نهار والمضارع من فعلت إن جعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu arday ka bilaabi doonaa ama culima waxaynu ka bilaabi doonaa cashirkeenna mudaacafka. Almudaacaf baynu ka bilaabaynaa alaazim, welibana shaadka uu leeyahay. Mudaacafka laasimka ah waxaynu ku soo barannay inuu 72 kelmadood ka kooban yahay. 72 kelmadood, 72-ka kelmadood, 72-ka kelmadood ee mudaacafka laasimku uu ka kooban yahay ama uu leeyahay almudaacafu laazim, 72-kaasi laba ayay inoogu qaybsameen. Labada ay inoogu qaybsameenna waxay kala yihiin wax mudaacaf laazima oo shaad maxdiya ah, shaad maxdiya. Shaadka maxdiga ah 46 kelmadood baynu ka dhignay, 46 kelmadood ayaynu ka dhignay. Iyo inuu yahay shaad dulwajhayn ah, isagana 26 kelmadood baynu ka dhignay. Haddaba 46-ka maxdiga ah ama shaadka maxdiga ah labaynu u qaybinay: 28 kitaabku qoray iyo 18 kitaabku uu ka aamusay. 28-kii uu qoray baynu soo dhigannay. Bal haddaba 28-ka uu sheekhu qoray, bal waa inaad macnihiisa wax layga sheeg sheegi karo. Mara macnaheegu waa maxay? Mara soo maray. Jalla macnaheegu waa maxay? Wuu rartay. Jallo kale ayaa jirtay, macnaheegu maxay ahaaday? Weyna. Taa jallada weynida caza wajalla mashaad baa, mashaad baa caza wajallata ku jirtaa? Maaha shaad. Jalladan rarashadoo qura unbaa ah shaad. Habad macnaheegu waa maxay? Darad macnaheegu waa maxay? Fallaadhay bixisay. Aja macnaheegu waa maxay? Saddex macno oo aja uu leeyahay bal ii sheega. Saddex macno oo kelimatu aja ay leedahay bal ii sheega. Aja saddex macno oo ay leedahay. Haye aja, haye goraygii ama haldhaagii ayaa buuxay, guuxay. Dabku markuu guuxo, haye biyuhu markay qadhaadhaadaan. Jazaaka allahu khayran. Aja waa saas weeye. Waxaad eegtaa kara macnaheegu waa maxay? Kara wuu soo rogaal celiyey. Hamma, camma, zamma, zamma, saxa, malla, malla wuu degdegay. Alla, alla buu yidhi wey, ama wuu taahay de ama wuu ifay. Shaka, abba, shadda, khasha, khasha, halla, qasha, janna, dasha, thalla wuu saalay, dalla, dalla bilaash buu noqday. Haye khabba wuu ciyaaray ama u boodbooday. Kama ubixii bay bixisay. Casad ama way dib jirtay ama way daaqday, waa si fiican. Qasad ya waa la macno uun. Haddaba culima 28 baan halkaa ku soo marnaye.
18-ka kelmadooduu ka tegey anyeedhiyee qora. 18 kelmadood oo sheekhuu ka tego mudaacafkaa hore shaadka maxdiga ah. Waa 18 buu ka tegey baynu nidhi. Waxa u horeeya mata wuu tawasulay. Mata wuu ku tawasulay. Mata waa miim iyo ta'shadan. Mata miim iyo ta'shadan. Mata wuu ku tawasulay, wuu ugu dhowaaday, wuu xadhigsaday, saa doonta dheh. Mata wuu xadhigsaday ama wuu ugu dhowaaday. Mata wuu ku tawasulay. Maxaynu ku mudaaricaynay mata haddaba? Yafculu baa lagu keenayaa. Maxaan ku mudaaricaynaa? Yamutu. Yamutu asalkeegii bal eega hadda oo yafculu ka dhiga. Yamtutu buu ahaa, yamtutu buu ahaa, sax. Yamutu baad odhanaysaa. Mata yamutu. Mata waa maxay macnaheegu? Wuu tawasulay. Saja almaau, saja, saja biyihii baa dareeray baa la yidhaha. Saja biyihii baa dareeray. Waa tha iyo jiim shadan. Tha, thadii saddex dhibic lahayd iyo jiim shadan. Saja, saja almaau biyihii baa dareeray. Saja almaau biyihii baa dareeray. Yasuju way dareerayaan baad ku mudaaricayni. Yasuju way dareerayaan. Ka saddexaad waa saja oo halkii sada siin laga dhigo, siin iyo jiim shadan. Saja, saja wuu shubmay. Saja wuu shubmay. Waa saja wuu shubmay. Waa siin iyo jiim shadan. Saja wuu shubmay. Saja wuu shubmay. Saja wuu shubmay. Yasuju baad ku keenaysaa, wuu shubmayaa. Waa kii saddexaad. Afraad waa axa, wuu qufacay. Axa waa ux ux buu yidhi ama wuu hargabay badhe. Axa wuu hargabay ama wuu qufacay. Axa wuu hargabay ama wuu qufacay. Ya-uxu baynu ku keenaynaa, waa kii afraad. Sakhad waa siin iyo kha shidan. Sakhad aljaraad baa faacil laga dhigaa inta badan. Ayaxiibaa dabada dhulka ku taagay. Sakhat waa sakhat iljaraadatu. Ayaxiibaa dabada dhulka ku taagay. Ayaxu markuu dhalayo dabaduu dhulka geliyaayo, wuxuu ku beedeeyaa dhulka, ciidduu ku dhex beedeeyaa. Waa sakhat aljaraad. Ayaxiibaa dabada dhulka ku muday. Sakhat tasukhu baad ku keenaysaa markaa. Tasukhu ayaxii baa dabada dhulka geliyey si ay halkaa ugu dhasho. Waa kii shanaad sakhad. Adda waa hamse iyo daal shadan. Adda, adda albaciiru awrkii ayaa guuxay ama reemay. Adda albaciiru awrkii ayaa reemay ama guuxay. Adda waa hamse iyo daal shadan. Adda albaciiru awrkii ayaa reemay ama guuxay. Waxaa lagu keenayaa yauddu, wuu reemayaa ama wuu guuxayaa. Yauddu. Xadda wuu cadhooday. Xadda wuu cadhooday. Hadda xadda wuu xaday baa la yidhaha, zaanigii buu xaday oo kale, taa ma aha. Xadda wuu afeeyeyna way noqotaa, sidii walyuxida axadukum shafratahu, taana ma aha. Xadad gabadhii baa isbasaasisay markuu ninkeegii dhintayna way noqotaa. Xadadaasi isbasaasinna way noqotaa. Xadda mar wuu kala xaday baa la, mar zaanigii buu xaday baa la yidhahdaa, mar wuu basaasay baa la, mar wuu afeeyey baa. Waxaasoo dhan uma jeedno inagu. Xadda wuu cadhooday baynu u jeednaa. Xadda wuu cadhooday. Xadda wuu cadhooday. Yaxuddu baynu ku keenaynaa. Cara dhaliimu, cara waxa ciyey adhaliimu haldhaagii. Cara wuu ciyey weeye. Cara waa cayn iyo ra'shadan. Cara dhaliimu haldhaagii ayaa ciyey. Yacuru baa lagu keenayaa. Yacuru, yacuru. Cara wuu ciyey haldhaagii. Yacuru wuu ciyayaa. Xasa waa xa iyo saad shidan. Xasa Xa iyo saad shidan weeye xasa. Kelmadda af soomaaligeegii waa la garan waayey xasa. Xasa wax alla wax af soomaaligeega lagu macneeyo oo erey af Soomaaliya u dhigma waa la garan waayey. Waan sheegayaa macnaheegu wuxuu yahay, laakiin adaan ku odhanayaa bal af Soomaali u hel. Kelmaddaa waa la waayey. 98-kii baanu helay erey u dhadhow xasa. In badan baanu runtii baadhnay, laakiin 98-kii waxaanu helay erey aanu isnidhaahno wuu u dhadhow yahay xasa macnaheegii. Xasa waxa weeyi dameerku markuu dhagaha nabo, dabadana isku dhajiyo, afkana taago, xagga dambena neefuu ka tuuro, orodna uu isdhigo. Bal intaa macnee af Soomaali intaasa maxaynu nidhahnaa? Eegada af Soomaali intaasa maxaynu eeg. Qole waxay yidhahdeen xasa uu dameere biqleeyey aynu nidhaahno, dameere biqlayn aynu nidhaahno bay qole yidhahdeen. Dameerku markuu biqleeyo ayuu xagga dambena neefta ka tuura, xagga horena ka ciyaa, dhagahana naba cararaa bay yidhahdeen. Qole waxay war dameere biqlayntu orodkoo quray noqon kartaaye, xasadaa wuu umuureeyey aynu nidhaahno. Wuu umuureeyey, umuur buu isku keenay. Xasa wuu umuureeyey, ereygaasaa noogu dhadhowaaday. Xasa wuu umuureeyey, waa dameerkaa loo isticmaala. Xasa wuu umuureeyey, umuur buu isku keenay. Waa maxay kolkaa xasa macnaheegii? Soo maydaan fahmin? Waa markuu dameerku waa markuu dhagaha nabo, uu dabada isku dhajiyo, uu neef tuuro, xagga dambu ka neefsanaya, uu ciyo, uu haddana ordo. Intaa markuu isku daro ayaa la odhanaya xasa alximaar, dameerkii wuu umuureeyey. Xasa waa xa iyo saad shidan, yaxusu baynu ku keenaynaa markaa yaxusu. Ladat naaqatu baa lada, lada waa laam iyo da shidan. Lada, ladat naaqatu waa markay dabada ku dhejiso labada bawdyo dhexdooda. Hashu markay dabada saa iskugu soo dhejiso ayaa la yidhahdaa ladat naaqatu talutu. Ladat naaqatu, hashii dabadiibay isku dhejisay weeyi. Lada taludu baad ku keeni. Kafa waa kaaf iyo fashadan, kaaf iyo fashadan. Kafa wuu indhabeelay, kafa wuu indhabeelay. Waxaynu ku keenaynaa kafa wuu indhabeelay, yakufu baynu ku keenaynaa. Kafa yakufu, yakufu wuu indhabeelayaa. Hasha markay ciridkeegu uu qodmo ama ilkeegu ay qodmaanna waa loo isticmaalaa kafada. Hadda indhabeel baynu uga jeednaa, laakiin baqa waaba af Soomaali. Baqa, baqa waa ba iyo qaaf shadan. Baqa wuu baqbaqleeyey, baqa wuu baqbaqleeyey, halkaasunbuu ka hadhadlay weeyi. Hadal badan markuu hadalka badiyo ayaa carabtu yidhahdeen baqa, baqa wuu baqbaqleeyey un weeyaan. Markaa soo inaguba saa ma nidhaahno, maxaad la baqbaqlayn soo ma nidhaahno? Baqa wuu baqbaqleeyey weeyi. Maxaynu ku keennaa baqa markaan mudaaricaynayno? Yabuqu baynu ku keeni, yabuqu wuu baqbaqlaynayaa. Shaqa, ninku qofku markuu sii dhimanayo indhahaas uma taagmaan. Shaqa araggiisii baa taagmay, shaqa araggiisii ayaa taagmay. Shaqa maxaynu ku keenaynaa? Waa markuu dhimanayee ay indhuhu kor taagmayaan. Yashuqu. Caka waa cayn iyo kaafshadan. Caka maalinkiibaa aad u kululaaday. Waa markuu kulaylka badani jiro ee bilaa laydha ah. Kulaylka mararka qaar waxaa laydh baa la socota, markay laydhaasina istaagto ayaa caka loo isticmaalaa. Caka alyawmu, maalinkiibaa aad u kululaaday. Caka alyawmu, caka alyawmu, maalinkii wuu kululaaday. Yacuku wuu kululaanayaa baad odhan. Fakka waa fa iyo kaaf shadan. Fakka, fakka wuu gaboobay, fakka wuu gaboobay, fakka wuu gaboobay. Yafuku baynu ku keenaynaa, yafuku. Ammat hooyay noqotay. Ammat waa ummuntii. Ammat ilmar'atu, gabadhii baa hooyo noqotay. Ammat almar'atu, gabadhii hooyay noqotay. Maxaynu ku keenaynaa ammat ilmar'a? Taummu baynu ku keeni. Taummu hooyay noqonaysaa. Taummu waa umuumadii, hooyanimadii weeyi. Ammat ilmar'atu taummu.
Hamma wuu kululaaday. Hamma wuu kululaaday. Hamma waa hayn iyo miim shadan. Hamma wuu kululaaday, maalinkii ayaa aad u kululaaday. Hamma yagummu baynu ku keenaynaa. Yagummu wuu kululaanayaa. Xanna waa xa iyo nuun shadan. Hadda xanno kale waan soo dhiganay, ma la socotiin? Xanna dala maynaan soo dhiganin. Xanadii aan soo dhiganay maxay ahayd ee xanna dala ku jirtay? Xanna wuu taahay oo mudaacaf laazim oo qiyaasa soo mahayn. Tani xanna wuu jeedsaday weeyi. Xanadii horena wuu taahay bay ahayd, xanadeennanina wuu jeedsaday weeyi. Waa xa iyo nuun shadan. Xanna wuu jeedsaday, yaxunnu baynu ku keeni. 18 ficil ma iga haysiin culimoy? Bal hadda tiriya ficiladaad iga haysiin. 18 ficil oo shaadka maxdiga ah ayaad iga haysiin. Saddex bayd ayuu ku ururiyey. Saddex bayd buu Maxamed ibnu Cumar sheekhii la odhan jiray saddex bayd ayuu ku soo ururiyey markuu ka hadlayey ereyadan hadda aan tilmaamayno ee mustahnayaasha ah. Saddexdii uu ku soo ururiyey bal hadda ila eega. Wa mac 18, wa mac 18 kamura bihi, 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 wa mac 18 kamura bihi. Waa shadrigii hore intaasi. Yamutu saja, yamutu saja wasaja, yamutu saja waa tha iyo jiim, wasaja waa siin iyo jiim, wasaja axa ay sacala, axa ay sacala, axa ay sacala. Shadriga dambe yamutu saja wasaja axa ay sacala, yamutu saja wasaja axa ay sacala, yamutu saja wasaja axa ay sacala. Sacala waa hargebkii, sucaalkii wey, ay sacala. Yamutu saja wasaja axa ay sacala. Halkaas beydkii koobaad baa inagaga dhammaaday. Beydkii koobaad bartaasuu ku dhammaaday. Beydka labaad sakhat, sakhat waadda waxadda, sakhat waadda waxadda cara, sakhat waadda waxadda cara xasa wala wala. Laamka yaro jiida markaa sidii xaraf lagu darayo kale shadrigiiba halka wala wala wow iyo laam uun qor, laamkana yaro jiida, shadrigaa kala jaraye. Wala wow iyo laam. Sakhad waadda waxadda cara xasa wala, wow iyo laam qor. Wala la dat shadriga dambe dat waladat bay ahayd, ladda bay ahayd, hashiiba dabada isku dhejisay. Dat dat da'du shadan tahay xagga dambe, shadriga dambe. Dat naaqatun, dat waa da iyo ta, dat ladat dibaa waladii xagga hore la mariyey. Dat naaqatun, dat naaqatun, dat dat da iyo ta reeban, da shadan iyo ta reeban. Dat naaqatun, dat naaqatun. Kafa shaqa darfuhu, kafa shaqa darfuhu, kafa shaqa darfuhu, kafa shaqa darfuhu, kafa shaqa darfuhu facalaa, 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 kafa shaqa darfuhu facalaa, kafa shaqa darfuhu facalaa. Halkaana beydkii labaad baa ku dhammaaday. Dat naaqatun kafa shaqa darfuhu facalaa. Beydka saddexaad bilowgiisa wabaqa, wuu baqbaq badiyeydii wey. Wabaqa faka, wabaqa faka wacaka alyawmu, wabaqa faka wacaka alyawmu, wabaqa faka wacaka alyawmu. Hamma, hamma waa Hamma wa amma wa a wa a. Shadriga hore wa a buu ku jooga, wow iyo hamse qura. Amad bay ahaydoo matdiiba xagga dambe maraysa. Wa baqa faka wa caka alyawmu hamma wa a wa a. Halkaasuu shadrigu ku jooga, wa a, wow iyo hamso. Amad hooyay noqotaydiibaa matii xagga dambe la marinaya. Shadriga dambe mat ummuna, mat miim shadan iyo ta reeban, mat ummunaana waa kelmad kale. Mat ummunaa, mat ummunaa xanna canhu, xanna canhu mucridan kamula. Mat ummunaa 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 xanna canhu mucridan kamula. Saddexdaa bayd waxay ka hadlayaan 18-kii hadda aan macneeyey. 18-ka erey sow inooma qorna, waynu soo macnaynay. Bal haddaba saddexdan baydna ila eega abyaadiisa.
ومع 18 كمر به يمت ثاج وسج أح أي سعلا. صخد وأندى وحد عن رحاص ولاطت ناقة كف شق ضرفه فعلا. وبق فانك وعك اليوم غام وآمت أمنا حن عنه معرضا كملا.
Wamac 18 kamura bihi, ereygaa maca ihi saa'id buu halkan iskaga yahay. Wa maca, macadaas iska dhaaf. Waxaa tidhaha wa 18, 18 ayaa kamura bihi soo maroo kale ah. Wa 18, 18 ficil ayaa kamura bihi soo maroo kale ah. Wa 18, 18 ficil ayaa kamura bihi soo maroo kale ah. Wahiya 18-kaasi yamutu wey, yamutudu waa khabaroo wahiya baa ka maqan. Wahiya 18-kaasi yamutu wuu tawasulayaa weeyi, yamutu wuu tawasulayaa, waa mata wuu tawasulay. Saja wuu dareeray weeyi, saja biyihii baa dareeray baynu lahayn. Wasaja wuu shubmay baynu nidhi, wasaja wuu shubmay weeyi. Axa wuu dureeyey baynu nidhi ama wuu qufacay, ay sacala wuu hargebay. Sakhad ayaxii baa dabada dhulka ku taagtay baynu nidhi, sakhad ayaxii ayaa dabada dhulka ku taagtay. Waadda awrkii ayaa guuxay baynu nidhi, waadda awrkii ayaa guuxay. Soo ma haysiin? Sakhad ayaxii baa dabada dhulka ku taagtay. Waadda awrkii ayaa guuxay. Waxadda wuu cadhooday. Cara haldhaagii ayaa reemay. Xasa dameerkiibaa umuureeyey. Waladad naaqatun hashiibaa dabada isku dhejisay. Ladad naaqatun hashiibaa dabada isku dhejisay. Kafa wuu indhabeelay. Shaqa darfuhu araggiisiibaa kor u kacay. Facalaa kor buu u kacay. Facalaada beydkaa lagu buuxiyo shaqaday macnaynaysaa. Wa baqa wuu baqbaqleeyey, halkanuu ka baqbaqleeyey. Wa baqa yabuqu unbaad ku keenaysaa markaad baqa tidhaahdo. Wa baqa wuu baqbaqleeyey. Faka wuu gaboobay. Wa cakal yowmu maalinkiibaa kululaaday isagoo welibana dabayli ayna jirin. Caka aad buu u kululaaday. Hamma wuu kululaaday, waa isku macno, laakiin cakadu waa bilaa dabayl. Wa amad hooyay noqotay ummunaa hooyadeen, hooyadeen baa hooye noqotay. Canna canhu wuu ka jeedsaday mucridan isagoo jeedsanaya. Kamula wuu dhammaystirmay. 18-kaa ficil ayaa halkaa sheekheennu uu ka tegey oo aynu arkaynaa inay munaasib tahay in lagu soo laynoogu daro 18-kaa ficil. Culimo waxaad ogtiin haddaba 18 ficil baynu halkaa ku qaadanay ama aan ku arkaynaa oo sheekhu uu ka tegey. Shaadkii maxdiga ahaabaa inaga dhammaaday. Tir ahaan waa imisa? 46. Imisuu matniga laamiyuhu sheegay? 28. Imisaynu ku darnay? 18. Shaadka dulwajeynka ee qiyaasna ku iman, shaadna ku iman, imisay noqonayaan? 72-kii marka 46 ka reebay, 26 baa ayaa dulwajayna oo laba wejile. 26, 26-ka dulwajaynka ah culimo ee labada wejile, 18-na matnigeennana sheegay, 8-na matnigeennaa ka tegey.
26-ka dulwajeynka ah maxaynu u qaybinay? Maxaynu 28-ka dulwajeynka ah? 18-na kitaabkeennu wuu sheegay, 8na wuu ka tegey. Bal 18-ka uu sheegay ila eeg. Sada, ficilka sadaa, sada wuu jeedsaday wey, wuu ka jeedsaday xaqii. Sada waa ficilka sadaa. Sow ma haysiin qasadkadaa waci wajhay sada halkay ku qoran tahay? Kaygu waci caynkuu reebay, wac buu yidhi. Wac, wac maaha, waci bay ahayd, caynku kasruu sitaa. Ma idiin kasriyey? Balan macnayno. Waci weelee. Eg qasadkadaada maalinteennii horeynu dhiganay shadriga kelmaddaa hore cashirkeennii hore ku jirtay qasadu. Waci weelee wajhay sada. Sada wuu jeedsaday labadeeda weji. Sada laba weji bay leedahay. Weji waa wej qiyaas ah, wejina waa wej shaada. Sada wuu jeedsaday, qiyaaskeegu waa maxay? Waa mudaacaf laazimihi. Maxaa qiyaas u ah? In maxay sidee lagu keeno sada? In sidee lagu keena qiyaas ah? Yasidu waa qiyaas. Yasidu saadka la kasriyo, ila yasidu yasdidu bay ahayd asalku, yafcilu baa qiyaas u ah. Yasuduna waa shaad, saadka la godo. Yasuddu, ilan asalku yasdudu buu ahaaye. Waci weelee wajhay sada. Sada wuu jeedsaday labadeeda weji. Sada macnaheegu wuu jeedsaday weeyi. Laba weji bay leedahay, yasiddu inaan ku keeno iyo yasuddu inaan ku keeno, labadaa weji bay leedahay. Atha wuu badnaaday labadiisa weji isna weelee. Atha wuu badnaaday labadiisa weji. Waa markuu shaygu badan yahay, dhirtoo kale markay badnaato oo welibana ay laamuhu afka isla galaan, laamuhu ay sidaa afka iskula galaan, ama timahoo kale markay banaanaa bataan oo kale loo isticmaali. Atha wuu batay labadiisa weji isna weele. Atha wuu batay. Maxaynu atha odhanaynaa haddaba markaan mudaaricaynayno? Atha wuu batay. Maxaynu ku mudaaricaynaa atha? Mar yaisu baynu ku keeni oo qiyaaskii ah, yaisu ayaynu ku keeni oo qiyaas ah. Marna maxaynu ku keenaynaa yaisu halkaynu ku odhan lahayn yausu baynu ku keeni, yausu ama yaisu dheh ama yausu dheh, yaisu iyo yausu, yaisu, yausu. Asa wuu badnaaday yaisu iyo yausu. Wakhare saldu, dhagaxii baa soo dhacay. Khara wuu soo dhacay. Khara saldu markaynu na dhagax baa soo dhacay. Khara waxaynu mar ku keenaynaa yakhiru, wuu soo dhacayaa. Marna waxaynu ku keenaynaa yakhuru, ama yakhiru dheh ama yakhuru dheh, labada wejiba way jiraan. Khara saldu, dhagax baa soo dhacay, yakhiru iyo yakhuru. Xadad gabadhiibaa isbasaasisay ninku markuu ka dhintay. Xadad way isbasaasisay. Hadda cashirkeennii hore waxaan ku soo marnay xadda wuu cadhooday. Eeg, xadad way isbasaasisay way jirtaa, xadda wuu cadhoodayna way jirtaa, xadda zaanigii buu xadayna way jirtaa, xadda labadii wadan buu xad u kala sameeyeyna way jirtaa, xadda wuu afeeyeyna way jirtaa, sida walyuxida axadukum shafratahu. Xadda waxaynu nidhi hadda tani xadad way isbasaasisay, labadeeda weji weelee. Xadad way isbasaasisay, laba weji ayay leedahay, wej qiyaasa iyo wej shaad ah, labadaa ayay leedahay. Xadad way isbasaasisay. Maxaynu ku keennaa haddaba ereyga xadad ah? Mar taxiddu baynu ku keeni, taxiddu way isbasaasinaysaa. Marna taxuddu baynu ku keeni, taxuddu way isbasaasinaysaa. Xadad. Waharat ishii baa aada u ilmaysay. Harat ilcaynu, ishii aad bay u ilmaysay. Labadeeda weji iyadana weelee. Harad markaynu leenahay ilbaa aada u ilmaysay. Harad waxaynu ku keenaynaa mar tahuru baad odhan, tahuru, tahuru. Marna waxaad odhanaysaa tahiru, ama tahuru dheh ama tahiru dheh, tahuru iyo tahiru. Waharad way isbasaasisay, ishii way ilmaysay baan doonaya. Waharad way ilmaysay ama way ilmo badisay. Tahuru waa shaad, tahiruna waa qiyaas. Jadda waxa dadaalay labadiisa weji weelee man camila, ninkii shaqeeyey. Ninka shaqeeyey alla ilaahay wuu dadaalay. Jadda wuu dadaalay wey. Laba weji bay leedahay kelimaddaa jadda ihi. Jadda Labada weji ee kelimatu jadda ay leedahay, jadda waxa dadaalay man camila, ninkii shaqeeyey. Laba weji baa ku imanaya jaddada. Mar yajuddu baynu ku keeni, marna yajiddu. Hadda yajiddu una daalku shadnayn waa ficil kale. Yajidu looma bakaasi waa wajada oo waa wajabo oo kale oo yajibu, wajada yajidu waa bilaashad markay tahay. Yajiddu haddaad daalka shadana waa teenanoo waa dadaalka. Yajiddu wuu dadaalaya ama yajuddu wuu dadaalaya. Culima, haddaba jaddadu af carabiga macaani badan bay leedahay. Jadda waxaa la yidhaha mararka qaar jadda sharaf buu yeeshay baa la yidhaahdaa, sida aayadda qur'aanka ah waanahu tacaala jaddu rabbina, ay cadamatu rabbina. Kolka waa ismi iyadoo ficilana saasuu noqonaya, jadda sharaf buu yeeshay. Mararka qaar waxaa la yidhaha ereyga jaddaa marka laga hadlayo, jadda awow buu noqday, waa jadkii awowga ahaa ayuu ka yimid, jadda awow buu noqday. Mararka qaar ereyga jaddaa waxaa loo isticmaalaa jadda maradiibaa jadiid noqoto cusboonaatay, jadda maradiibaa cusboonaatay, waa jadiidku halkuu ka yimid. Mararka qaar ereyga jaddaa luqadda waxaa loo isticmaalaa jadda midhihiibuu goostay, waa mafcuul bay u baahanta, waa mutacadi. Hadday noqoto jadda midhihii wuu soo gooyey. Jadda intaasoo jadda uma baahnin, waxaynu u baahannahay oo qura jadda wuu dadaalay. Jaddadeennani waa maxay? Wuu dadaalay wey. Eeg, jadda awow buu noqday, iyo jadda sharaf buu yeeshay, iyo jadda wuu cusboonaaday, iyo jadda midhihiibuu goostay. Afartaa midna uma baahnin, waxaynu u baahannahay jadda wuu dadaalay. Sidaasuu man camilo ugu qayday. Ereygan man camila laba ujeeduu sheekhu u keenay. Man camila waa min tatimati lbeyt oo gabayguu markuu buuxiyey, ila in gabaygaa jabnaanaya haddii intaa laga tagee. Waa min tatimati lbeyt oo gabayguu ku buuxiyey. Marna jaddada macnaheegii buu tilmaamay oo inay dadaal tahay buu tilmaamay, oo kuwii kalu meesha inaga saaraya, jadooyinkii kale ayuu inaga saaraya. Jadda waxa dadaalay man camila, ninka shaqeeyey ayaa dadaalay. Jadda waxaa dadaalay man camila, ninkii shaqeeyey ayaa dadaalay. Jadda waa yajuddu iyo yajiddu ayaynu ku keenaynaa. Bal hadda inta aan ku noqdo, waci weelee ardayow wejhay sadda, sadda wuu jeedsaday labadeeda weji weelee. Asa wuu badnaaday labadiisa weji weelee. Wakharre saldu dhagaxiibaa soo dhacay labadiisa weji weelee. Xadad gabadhiibaa isbasaasisay labadeeda weji weelee. Wasarad ishiibaa ilmo badisay labadeeda wej weelee. Jadda waxa dadaalay man camila, ninkii shaqaynayey labadiisa weji isna weele. Haddaba beydkaa haddii icraabtiisa aan yar eego, waci waa ficlu amar, faacilku waa anta, wejhay waa mafcuulun bihi waana mudaaf. Sada maanta qasdulafdi baa ku jiro, ficilnimadii bay ka baxdo, waa mudaafun ilayhi. Inta ka dambaysaana way ku cadfan yihiin bitaqdiiri xarfilcadf, xarfulcadafkii baa lasoo qadarayaa bes. Tarat wadarat wadarad jama shaba xisaanun canna faxad washada shaxa ay bakhilaa. Ficilka toddobaad waxa weye ficilka tarat la yidhaha. Tarat waxaa la yidhaha tara alcadmu yatiru wa yaturu. Shay laftu markay jabto ama ay go'do ayaa tara la yidhahdaa. Tara ereygaasaa loo isticmaala tara. Tara rajuluna waa la yidhaha ninku markuu xoogaysto uu aad u naaxo, iyadana tara rajulu baa la yidhahdaa, ninkiibaa naaxay. Haddaba waxaynu u jeednaa taradeennani waa tarat, ta buu ku qaydayo, ta'dani maanta waa lilqayd, wuxuuna tilmaamayaa inay tahay maalan taradu markay gacantu go'do oo kale ama ay laftu jabto oo kale, welibana gu'id baa loo isticmaalaa. Tarat ilyadu, gacantii ayaa go'day. Wuxuu inaga ilaalinayaa taro kaloo waxaa jirta ah wuu caddeeyey la yidhaah oo mucaddo ah. Tara wuu caddeeyey iyo tara way go'day iyo tara wuu naaxay, saddexdaba waa loo isticmaalaa. Ama tara way gacantiibaa go'day dhe, ama tara ninkiibaa naaxay dhe, ama tara wuu caddeeyey shaygaabuu caddeeyey dhe. Waxaynu diidanahay tarada caddaynta ah. Taa caddayntu waa mucadde, baabkii mucaddaha bayna ayay ku iman qiyaaskiisii. Tarad gacantiibaa go'day labadeeda weji weelee, waa taturu iyo tatiru, taturu iyo tatiru baynu ku keeni. Wa darat labadeeda weji weelee. Darat laba weji bay leedahay ficilka dara, laba weji buu isna yeelan. Labada weji ee dara uu leeyahay waxa weeyi inaynu mudaaric ahaan aynu ku keenno yaduru oon yafculu ku keenno, Iyo inaynu ku keenno yadiru oo yafcilu aynu ku keenno. Wadarat way booday baa la yidhaha, ama way duushay oo kale ayaa loo isticmaalaa. Darat way duushay, taduru ku keen ama tadiru ku keen. Wadarad way darartay labadeeda weji. Darad way darartay labadeeda weji weelee. Darad cirka oo kale waa ka markaa Ilaahay dee ka hadlayey midraar lagu tilmaamo. Midraar, yursil isamaa calaykum midraaran. Ereygaa midraarihi waa daradeenan. Wadarad way darartay labadeeda weji weelee. Taduru iyo tadiru. Jamma wuu badnaaday labadiisa weji weelee. Biyihiibaa badnaaday. Jamun hafiir baad meelaha ku arkaysin luga alcarabiya markaad akhriyaysin. Jamun hafiir, jama wuu badnaaday. Ama yajumu ku keen ama yajimu ku keen. Jama yajumu, aad buu u badnaaday. Shabba xisaanun, faraskii ayaa ciyaaray labadiisa weji ku keenisna. Shabba waxaa ciyaaray xisaanun, faraskiibaa ciyaaray. Sheekhu xisaan buu ku qayday, wuxuu inaga ilaalinayaa shabba wuu dhallinyaroobaydii caadiga ah, shabba alghulaamu, taasuu inaga ilaalinayaa. Iyo shabba naaru, dabkiibaa ololay oo kale, taana wuu inaga ilaalinayaa. Haddaba shabba ilaa dhowr macnay ku timaadaayo. Shabba wuu ciyaaray way ku timaadaa. Shabba shaab buu noqday dhallinyar ana way ku timaadaa. Shabba dabkiibaa shidmay oo ololayna way ku timaadaa. Hadda imika xisaan buu ku qaydayo, waa faraskiibaa ciyaaray tashaadkiihi. Shabba waxaa ciyaaray xisaanun, faraskiibaa ciyaaray labadiisa weji weele. Yashubu iyo yashibu. Canna wuu daahiray ama wuu muuqday. Canna wuu muuqday labadiisa weji weele. Canna wuu daahiray ama wuu muuqday. Yacunnuna waynu ku keeni, yacinuna waynu ku keeni. Yacunnu wa yacinu. Faxad fuuf bay tidhi, abeesadiibaa fuuf tidhi. Habeenkii marka meelahaa la socdo, abeese haddaad u dhowaato waxaa lagu dareemaa fuufteedaa lagu dareemaa. Faxad fuuf bay tidhi abeesadii weeyi. Tafuxuna waad ku keeni, tafixuna waad ku keeni. Tafuxu iyo tafixu. Faxad labadeeda weji weele. Washadda wuu shaadoobay. Washadda wuu shaadoobay labadiisa weji weele. Shadda, shadda wuu shaadoobay. Maxaynu odhan? Mar yashudu baynu ku keeni, marna yashidu baynu ku keeni. Shaxa wuu bakhaylay labadiisa weji weele. Shaxa wuu bakhaylay, ey bakhila waa bakhaylay. Shaxa ama yashuxu baynu ku keeni ama yashixu baynu ku keeni. Shaxa wuu bakhaylay. Yashuxu wa yashixu, ey bakhilaa. Beydkan ficiladiisu waxay ku cadfan yihiin ficilkii hore bitaqdiiri xarfi alcadf. Ka 16aad, washadat daaru, daartii ayaa fogaatay. Shadad way fogaatay, addaaru daartii. Shadda markay bimacnaa bacuda tahay, mar waxaynu ku keenaynaa tashutu, marna waxaynu ku keenaynaa tashitu. Sheekheennu haddaba shadda wuxuu faacil uga dhigay addaaru, wuxuu iska ilaalinayaa shadada ayaa laba macno leh, laba macno ayay shadadu leedahay, ilaa saddex macnoba way yeelataa. Mar waxaa la yidhahdaa shadda wuu fogaaday, marna waxaa la yidhahdaa shadda xadgudub buu sameeyey, xadgudub ayuu sameeyey. Haddaba shadda wuu ku xadgudbayda taa lagama hadlayo, shadada xadgudubkii teenan ma aha. Innaga shadda wuu fogaadayda un weeyaan. Shadati daaru, daartii baa fogaatay. Hadday guriga uu fogaado, uu dheeraado, waxaa la odhanaya shadda tashudu iyo tashidu, labadaa mudaaric, tashudu iyo tashidu. Washadati daaru, daartii baa fogaatay, waa tashudu iyo tashidu. Nasa shayu, shaygii ayaa qalalay. Nasa wuu qalalay shaygii, waa qoyaankiisa iyo ruduubadiisuba markay tagto. Nasa shayu, shaygii wuu qalalay. Nasa maxaynu nasadaana ku keeni laba weji: inaan yanusu ku keenno oo yafculu ah, iyo inaan yanisu ku keenno oo yafcilu ah. Xara waxaa kululaaday nahaarun, waa kii 18aad. Xara waxaa kululaaday nahaarun maalinkii. Xara nahaarun, maalinkii wuu kululaaday, waa xaradaasaan ujeednaa. Mar yaxuru baynu ku keeni, marna yaxiru baynu ku keeni. Yaxuru wa yaxiru. 18-ka kelmadood ee sheekheennu uu sheegay culimo waa 18-ka halkaa inoogu qoran. 18-kaa kelmadood buu sheekheenni hadda taabtay.
18kiiba halkaasaynu kaga baxnay. Waxaa jira ilaa 8 ficil oo sheekhu uu ka aamusay. Sideeddaa ficilna ma ku darnaa oo iyaguna laba wejile? Sideedda ficilu sheekhu ka aamusay ma ku darnaa culimo? Waxa weeyi ka 19aad, ilan 18 baynu hayne, ka 19aad waa shata. Shata, shiin iyo ta'shidan. Waa maxay baynu nidhi? Shata, shiin iyo ta'shidan. Shata waxaa la idhaha shata alamru baa la yidhaha, amarkii baa kala tegey. Shata waxaasi waa shatiit, sow ma aha? Shatiit baa la yidhaha, wuu kala tegey. Shata idaa tafaraqa ayaa loo isticmaalaa. Shata waa shata alamru, amarkii baa kala tegey. Xabadda 20aad waa cazat ilibilu, hashi ayaa saalaysay. Cazat ilibilu, welibana cazad inta badan xadhaadhkana waa loo isticmaalaa, geelu markuu xadhaadho. Cazat ilibilu, hashii baa xaartay. Cazat ilibilu, cazad waa cayn iyo zashadan, ta'da waan iskaga darsanaynaa. Caza wey, caza wey, cazat ilibilu. Ta 21aad waa qara, wuu qaboobaaday. Alla maalinku qaboobaa. Qara alyawmu, qara alyawmu, alla maalinku qaboobaa. Qara alyawmu waa ta 21aad baa qara ah. Ta 22aad waa aza, aza alqidru, azat alqidru, aza wuu reemay. Sow aziiz maydaan maqli jirin? Aziiz, aziizu aa'iraat, diyaaradaha guuxooga sow lama yidhaah? Azat alqidru, dherigii baa guuxay markuu karayo weeyaan. Aza waa hamso iyo zashadan, aza. Ka 23aad waa razad. Razad, ayixii baa dabada dhulka ku taagay. Waa sakhad bay la macno tahay tii aan soo dhiganay, ma garanaysa sakhad ahayd? Sakhad iyo razad waa isku macno. Teenani waa razad, waa ra iyo zashadan, ra iyo zay, razad, razad, ra iyo zay ayaa razad. Razad, ayixii baa dabada dhulka ku taagay. Ta 24aad waa asat naaqatu, hashii baa dheeg bixisay. Asat, asat naaqatu, hashii dheeg bay bixisay, dheeg. Asat, malaa dheegga lama garanayo culimo. Ya ma kuris bay bixisay ba? War kuriska ma aha dheegu, kuriska wuu ka duwan yahay. Dheegu kuriska wuu ka hooseeyaa, kuriskuna wuu ka sarreeya, dheeguna wuu ka hooseeyaa. Gaameelada ma garanaysin? Gaameelada ya waay, waa cashir idile dhinacyada. Dheegu waa kuriska hareertiisa, gunta kuriska ayaa la yidhahdaa, soo saa maaha? Waa kuriska guntiisa wey. Ha, sax weeyi. Waxaynu maraynaa halkee? Asati naaqatu, hashii baa dheeg bixisay baynu nidhi. Waa asad, waa saad, ha, waa hamsiya saad, saadkaa shidan. Asad, asad. Ka 25aad waa kaca, uu daciifay ama wuu fulayoobay. Kaca waa kaaf iyo cayn shidan. Kaca, uu daciifay ama wuu fulayoobay. Kaca, uu daciifay ama wuu fulayoobay. Yakucu ama yakicu. Ka 26aad waa khalla, weyd buu noqday. Khalla waa kha iyo laam shidan. Khalla, khalla, weyd buu noqday. Khalla yakhullu iyo yakhilu. Khalla, weyd buu noqday. Yakhullu iyo yakhilu waa kii imisaad? Khalla waa yakhullu iyo yakhilu. 26-kaa ayuu inoogu joogaayo. 26-kaasi waa 26-kii aynu hadda aynu sheegaynay inuu sheekheenu uu dulwajayn inooga dhigay. 18na kitaabkaa qoray, sideeddaa aynu hadda dusha ka sheegnayna waynu ku darsannay. Sideeddan aan hadda dusha ka keennay waa sideedee? Sideeddan hadda sheegayey ma xasuusan tihiin? Ya waa shata. Kelmadda caza aynu nidhi, kutubta qaarkood carad bay qoraan. Carad halkaa cazad aynu nidhi, soo ma arkaysiin? Kutubta qaarkood carad bay qoraan, carad. Kolkaa Maxamed ibnu Cumar wuxuu ku kelmaddaa uu ka dhigayba carad ha la qaato buu yidhi, carad oo cazada ha laga daayo.
Manaahilkeennu cazad buu qorayaa. Haddaad eegtiin cazad soo ma qorayo, laakiin Maxamed ibn Cumar wuxuu leeyahy kelmaddaasi cazad maahee, waa carad weeyaano, midna ma sidato wax kale. Carad taciru wa tacuru, saasaa la odhanaya. Qara ayuu ka kalena ahaa. Kolkaa cazad maxaynu ku macnaynay ama carad? Carad maxaynu ku macnaynay ama cazad? Hashibaa xadhaadhay ama shubantay ama dee sidaa doonta ama xaartay dheh. Qarana wuu qaboobaaday baynu nidhi, qara qabow buu noqday. Aza alqidru, dherigii baa reemay baynu ama guuxay. Razat iljaraadatuna, ayaxii baa dabada dhulka ku taagay. Maxaa ku soo xigay? Ya asadna hashii baa dheeg bixisay. Kacana wuu fulayoobay, khallana wuu weydoobay. Sow intaa ma ahayn? Maxamed ibnu Cumar gabay laba beyda buu ku tiriyey sideedan. Bal hadda labadaa bayd ila eega. Labadaa bayd bal hadda ila eega. Wuxuu yidhi: wamithlu sada biwajhayhi hamaaniyatun, wamithlu sada biwajhayhi hamaaniyatun, wamithlu sada biwajhayhi hamaaniyatun. Waa shadrigii hore. Wamithlu sada biwajhayhi hamaaniyatun, wamithlu sada biwajhayhi hamaaniyatun. Shadriga dambe: carat washatta, carat washatta waazal qidru xiina halaa, waazal qidru xiina halaa. Carat washatta waazal qidru xiina halaa, carat washatta waazal qidru xiina halaa, carat washatta waazal qidru xiina halaa, carat washatta waazal qidru xiina halaa. Baydka dambe: qara nahaaru waasat naaqatun, qara nahaaru waasat naaqatun, qara nahaaru waasat naaqatun wakada, qara nahaaru waasat naaqatun wakada, qara nahaaru waasat naaqatun wakada, qara nahaaru waasat naaqatun wakada. Raza aljaraadu, raza aljaraadu wakaca khalla ay hazila. Raza aljaraadu waa shadrigii dambe. Raza aljaraadu wakaca khalla ay hazila, raza aljaraadu wakaca khalla ay hazila. Labadan bayd haddaba aynu akhrino, aanan macnayno. Raza aljaraadu wakaca khalla ay hazila.
ومثل ساند بوجهه ثمانية عرد وشانت وأز القدر حين غلا. قر النهار وأسد ناقة وكذا رز الجراد وكع خل أي هزلا.
Wamilu sada, sada oo uu jeedsadaya waxa lamida, biwajhayhi labadiisa weji waxa kula mida. Wamilu sada, sada oo kale weeyi, biwajhayhi labadiisa weji ayuu kula mid yahay, amaaniyatun sideed. Sideed baa sade lamida. Sadadii sideeduu ka tegey baa jirta. Carad weeyi, hashii baa xadhaadhay ama xaartay. Washatta weeyi, shatta arrinkiibaa kala tegtegey. Wa azal qidru wey, dherigiibaa karay, xiina halaa markuu karayo. Qara nahaaru, maalinkiibaa qaboobaaday. Wa asad naaqatun, hal baa dheeg bixisay. Wakadaa kanoo kale weyi razal jaraaduna, raza dabadu dhulka ku taagay, aljaraadu ayixi. Wa kaca wuu fulayoobayna waa la mid. Khalla wuu weydoobayna waa la mid, ay hazila weyd buu noqday. Wa milu sada, sada oo kale weeyi, biwajhayhi labada weji ayuu kula mid yahay, amaaniyatun sideed. Sideed ficil baa sida sade u shaqaynaya. Carad weeye, hashiibaa xadhaadhay. Cazad buu manaahilkuna qoraya oo halkaasuu zaa'i ka dhigaya. Carad weeye, hashiibaa xadhaadhay ama xaartay.
Washata weeye arrinkiibaa kala tegtegey. Wa azal qidru wey dherigiibaa karay xiina halaa markuu karayo. Qara waxa qaboobaaday annahaaru maalinkii. Wa asad waxa dheeg bixisay naaqatun hal. Wakadaa kan waxaa lamida raza waxaa dabada dhulka ku taagay aljaraadu ayixii. Wa kaca fulay buu noqday. Khalla wuu weydoobay, ay hazilaa wuu weydoobay. 72kii kelmadood ee mudaacafka laasimka a ahaa bartaa ayaynu culima kaga baxnay. Ma ka dhammaanay? Sarfiga cashirka ugu adagi waa cashirkaa aan dhammaynay. Cashirkaa cashirka adagoo sarfiya oo ku soo mari ma jiro, waayo qaaciidaba maaha, waa ereyo dee la sheegsheegayo oo la qaybayo oo la xifdiyayo weeyi. Waxaynu u jeednaa markaa haddaba ardayow 72kaa kelmadood macnahooga iyo isticmaalkooga sida biyaha aynu usoo qaybno. Halkaa ayuu cashirkeennii inoogu joogi doonaa. 5 minid baa inooga dhiman saacaddeenii sarfiga. Shantaa minid insha Allahu tacaala dhowr qof baan ka dhegaysanaynaa gabaygii cashirka nadmigiisii hore. Dhowr qof ayaynu ka dhegaysani oo qoladii maalintii hore aan ka dhegaystay aan ahayn. Cabdulqaadir baan xaggan kicinaya. Cabdulqaadir. Haye, wabata qadcan wanama wadmumanna.
وقد تقاطع ونم واضممن مع اللزوم في مرور به وجل مثل جلا حبت ودارت وأجت الرهامل به وعم زم وصح إذ وأن اللامع وصح شك أب وشد فأي على شق خشغل إذ دخلا وطش قوم عليه جد جن ورش كالوز طاش وثل أصله ثللا غير تظل دم خب الحسام ونب وكم نخل وعصنقة جفلا قسم كذا وعوجا سد أتى وخر فسلج حاجة وترجد من عمل.
Jazaaka Allaahu khayran, Cabdulqaadir, iska fadhiiso. Sheekh Yaasiin baa istaagaya. Noo soo macnee, Sheekh Yaasiin, cashirkaa. Wadmumanna maca luzuumi fi mruur bihi.
Wadmumanna maca luzuumi fi mruur bihi wajalla. Wadmumanna dami ku dami maca luzuumi adigoo laasiminaya fi mruur bihi wuu soo maray dhexdiisa adigoo damo laasiminaya. Wajalla wuu rartay adigoo laasiminaya mithlu jalaa.
Adoo wajalla adoo laazimaya maa tidhi? Wajalla dami baad odhanay. Wajalla eeg fi mruur bihi, umruur bihi dhexdeeda dami sow maaha? Halkaas sow dami maaha? Jaari majruurku ma luzuumku ku tacalluqaya mise udmumana jaari majruurka fi mruur bihi? Udmum, okay. Wajallana kolkaa waa inuu halkaa ku tacalluqaa un oo kaa ku cadfanaadaa. Wajalla dami mithlu jalaa waa ficilkii halkani. Jalaa waa ficilun. Jalaa wuu rartay. Walowlaa an kataba Allaahu calayhim aljalaa'adaasi waa masderkii. Kolkaa halkan sheekhu ficilnimuu hadda u sheegay, jalaa'adii masderka ahaa ma sheegin. Jalaa ficila, jalaa yajluu wahuwa waa facalo muctalulaami bilwaawiya oo jalawa ah, mithlu jalaa oo kale weeye. Jalaa wuu rartay. Haye.
Wahab habbat dabayshii baa soo dabatay dami. Wajarrat cadceeddii baa fallaadha yeelatay dami. Wa ajat biyihii baa
Waaja maxaa tidhi? Biyihii baa
biyihii baa haldhaagii baa reemay dami.
Sax, ama biyi baa joobay, sax.
Karra wuu soo rogaal celiyey dami. Hama bihi wuu ku hamiyey dami. Wacama wuu dheeraaday dami. Zamma samma.
Haye, zamma, haye. Sheekh Yaasiin, nacam, zamma. Waaye Sheekh Yaasiin ma soo akhriyin bay ka dhigan tahay cashirka.
Samadaas geer dhex qoray, inta kale waa soo akhriyey.
Waaye zamma, zamma, Cabdishakuur.
Zama wuu santaagay, sax, jazaaka Allah khayr.
Sama wuu santaagay.
Haye.
Saxa roobkii baa shuuxay oo
Roobkii baa shubay, may ka yar maaha, waa roobka weyn.
Roobkii baa shubay. Malla dhaqdhaalkii buu saaray ama malla wuu degdegayaan malla.
Malla wuu degdegay, haye.
Wuu degdegay. Wa alla lamca wuu ifay, wa sawtan wuu soodeeyey, shaka wuu shakiyey, shaka wuu shakiyey, abba.
Waa alla markaad marayso, Sheekh Yaasiin, oo laba macno sii.
Sawtan iyo alla.
Ha, waa alla, alla buu yidhi dhe, ama waa alla wuu ifay dhe. Kolkaa lamcan wasarkhantu waxay macnaynaysaa allada. Lamcan haddii la yidhaha waa ifid, alla wuu ifay, lamcan ifid. Haddaad sarkhan qaadato ama sawtan qaadatana, alla wuu sawdeeyey, sawtan sawdayn. Haye.
Alla lamcan wuu ifay.
May ha israacinin weligaa, laba kelmadood laysma raaciyo. Alla lamcan inaynu israacino ma markaan macnaynayno. Alla wuu ifay, lamcan ifid waa masderkii dee la odhan jiray macnawiga. Jalasa qucuudan maan israacin jirnay? Waxaan odhan jalasa qucuudan markaan macnaynayna maxaan odhan jirnay? Jalasa wuu fadhiistay, qucuudan fadhiisi. Halkana alla alla wuu ifay, lamcan ifid, ama alla wuu sawdeeyey ama wuu dhawaaqay, sarkhan dhawaaqid ama sawtan kaa doonto ka dhig. Haye, Sheekh Yaasiin ii joog, jazaaka Allah khayr. Waxaa halkan xagga dhinacaygan aan kicin doonaa insha Allah sheekheena. Nacam, sheekhaa foorara kumaha, Sheekh Maxamed. Nacam, ha istaag sheekh, adaa inoo soo gebagabaynaya. Soo macnay halkaa Sheekh Yaasiin ka kaxay ka bilaabay. Habed ka bilow, habed.
Habbat waxaa la habbat riixu, dabayshii baa dhabatay, waxay tiri god. Wadarrat, fallaadh bay bixisay, cadcaadi god.
Welibana waa inaad tacallujisaa. Habed dabayshii baa dhabatay, dami ereygaa damiya ha ka tegin, waayo waa jaariya majruur, jaariya majruur buu ku cadfan yaho, halkay ku tacalluqayeen waa in laga sii dhadhamiyaa. Habet dabayshii baa dhabatay, dami. Haye.
Wadarrat, fallaadh bay bixisay, cadcaadi dami.
Sax.
Wuu reemay dami. Kara, wuu rogaal celiyey dami. Hama, wuu doonay, bihi shaygii dami. Wacamma, wuu dheeraaday dami. Dama, wuu isbixiyey amba wuu santaagay dami. Saxal madaru, roobkiibaa shubmay dami. Malla, wuu degdegay, ay damara dami. Alla lamca, saafkiibaa ifay.
Maxaa tidhi? Ha israacinin baynu isku ogay, sheekh.
Wa alla wuu ifay. Waxa weeyaan lamcan, waxa weeyaan seefkiibaa ayaa ifay.
Ereygaa seefa xageed ka keentay, sheekh? Halka nooguma qorna seef.
Casayb, casayb.
Maad ku soo daraysaa? Waxba ha ku soo darin, waayo seeftu waa dhadigoo hiya baa la yidhaha, huwa lama yidhaaye.
Faacil baan ka dhigay.
Allat baa la odhan lahaa hadduu ujeedee. Waa allah idhiska dhe, wuu ifay undhe, ka ifaya wuxuu dooni ha noqdo.
Wuu ifay amba wasarkan waxa weeyaan wuu soodeeyey.
Sax.
Dami. Shaka, wuu shakiyey dami. Abba, waxa weeyaan wuu diyaar garoobay dami. Shadda, wuu cararay dami. Ay cadaa, wuu cararay. Shaqa, wuu dhibay dami.
Wuu dhibayaa, waa mucaddi haddaad wuu dhibay tidhaaye.
Wuu dhibtooday.
Haa, wuu dhibtooday waa laazim markaa. Shaqa wuu dhibay odhan mayno, shaqa wuu dhibtooday baynu odhan. Haye.
Qasha, wuu galay dami. Ay qalla, wuu galay, dakhala, wuu galay.
Alla wuu galay, ay dakhala wuu galay. Shukran.
Qasha, wuu gudo qasha.
In sha Allah bartaa haynoogu joogo. Wa shukran jaziilan. Iska akhriya insha Allah, waa intii yaraydeen muraajacaysanayni.